Gaara baa joogay, waa gar. Hadaya hadday leedihiin maxaa leedahay meesha maraaga iyo meeshan kale, iyadana dad gaara baa joogay hadaa leedihiinna waa gar dayaga. Laakiin anigu waxaan hubaa in mishinkaasi markuu dhacay, ciidankuna uu helay taliyayaashiisu waxa weeye waxa socda, weliba isgaarsiintiina xitaa laga jaray, in markaa dee qaab habkan u eeg loo amray oo markaa hubka la qaaday iyo ciidankiiba intoodii badnaa. Idinku waxay ka duwanaya haysaan waa halkeeda ya.
Marka Ciisow, ragga kala shakiye, ciidanka kala shakiyey,
War way fahamtay soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
ciidanka kala shakiyey iyo
Waar maya in adeer, horta bal eeg meeshan awooddii taallay ee 8da bilood kaysow imaadeeraya la caqli baa loo baahan yahay. 8da bilood meeshan rag baa ku dagaalamayey, awood baa taallay, ciidan baa yaallay. War awooddii iyo 8da bilood raggan celinaysay ay u soo geli waayeen maxay tahay ee lagu soo galay 7da saacadood? Caqliga in laga shaqaysiiyo si fiican loo fikiraa qurux badan.
Su'aalda
Inaan tan kale tan soo aniga idiin sheegay, inaan tan waan idiin sheegay already ciidanka basaasiin baa waxa weeye dhexdiisa ka shaqeysa.
Aad iyo aad.
Hada taa fahma. Dadka dee reere ku sheegaya basaaskuna waa qaldan yihiin iyaguna. Ma garan karno oo imika ma cadayn karno, inagoo ma odhan karno qofkaasoo reer hebel iyo qofkaasoo reer hebel iyo qofkaasoo reer hebel bay ahaayeen. Laakiin amrow xaasil ciidanka xitaa taliskiisa guud ayaa qaybo ka midii waxay la shaqaynayeen ciidamada kale. Iyagaa u sheegay in gadood jiro, iyagaa u sheegay in meeshu ay dayacan tahay oo maantoo kale la geli karo, iyagaa waxaan oo dhan xitaa markii dambena iyagaa isgaarsiinta jaray. Intaasiba inaad waa sax. Laakiin ma odhan karayno inagu qofka waxaa sameynaya ama cidda waxaa sameynaysay reeray ahaayeen, ma odhan karayno.
Ciisow, Ciisow, su'aal baan ku qaba oo kula qaba haa, aad iyo aad.
Ya.
Inta aad sheegaysaa waa xaqiiq, waa run in talisku isgaarsiinta jaray, weliba saa la sheegaya marfaca ku dhufteen, in haddiiba Alla ku ron yahay isla talisku ay qayb ka ahaayeen, waxaas dhan waa ku garananaa. Laakiin eeg, reerihii waxaa keenaya oo reerkii waxaa keenaya meesha taliyihii ninka ku xigay oo Faysal Cabdi Bootana iyo guutadiisii oo meesha ahayd guutadii markaa ugu awoodda badnayd baa meeshii ku maratay. Qolooyinkii kale ee galbeedka ka yimina hal qof kama dhaawacmin oo waxa weeye waxay u guureen og. Maxay markaa noqonaysa sheekadaas? Miyaana qabiil noqonayn?
Inaan waxaa jirtaa ega wax yar baan idiin sheegaya. Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankiisu waxay ahaayeen ciidankii ugu horreeyey ee xogtanna hela weerarkan lagu soo qaaday markii koowaadba. Hadadaya iyaga dhexdoodana hadda mudaya halkan idiin sheegaya iyaga dhexdoodana taliyayaashii kala watay ayaa amaradooda iskhilaafeen. Hadda arrintaa tahay Faysal Cabdi Bootaan markuu xogta helay ciidankiisii amar buu siiyey, laakiin taliyayaashii ka hooseeyey baa amarro kala bixiyey. Halkaa laftigeedana waxaa ka dhacay jab iyaga dhexdooda ah. Hadaday in nin waliba intii uu gaxaysan karayay buu markaa gaxaystay iyo dhinacuu u dhaqaaqi karayay. Hadaday kii sii dagaalamayey, kii isdhiibayey, kii maxaa la yidhahday iska fadhiyayey, amrow xaasil. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye war nimankaasi inaadeer anugu ma odhan karo waxa weeyaan dee si ogaana baa looga yimiyey. Inaadeero iyaga dagaalkaaba qabsadayba waxa ugu horreeyeen cid la soo weeraray bay ugu horreeyeen. Taana fahma ya.
Ana bal midhaa ku daro. Waniyo sida aad sheegaysaan dee kolley waad islaaba kaba dhacaya Ciise iyo Ciise kiba. Dee sida aad sheegaysaan taliska guud iyo dee arrimaha xagga sare waaweynkaabay ka socotay. Iminka waxaa sheegteen in khilaaf badan jiray oo ninkaa Faysal in ninkii la bedelay Cali Barre. Warniyo kolley dee meesha waa ogtihiin oo xogta Ciisow hadal baad ka dhawaajisa, waxaad tidhaheen miyaa qof Sweer awala amba magaranaysa reeraha kalaa oo intaa dagaalku socday la bartay qof Habar Jeclaa mooyaane oo de Faysalkaasoo iyo nimankaa dee lagu dhaadayay. Waa run niyo horta annaga in nala bartaba waa nalaga ilaaliyey oo ciidanka xil kama hayno. Markii horeba ciidankan xil kama haynaba, askar baa kana caadiya, askar baa kana caadiya laga soo gaadho oo taliska waaweyn iyo dadkaa la isku bedelayana kama mid nihin. Taana waxaaba noo sii raacdayba dee mucaarid baaban hayno markii dambena dee waaba sii adkaatayba iyadoo markii horeba aan nala ogolayn.
Oo waayo ninka taliya ku-xigeenka waa ninkii ku xigay ninka Samaroone hadda laga dhigay taliya nin Sacdi Yoonis ahayna waa la yaqaanaa ina Cabaas.
Haa. Dee haa, ninkaasi
Ciidanka
Waa ninka Burco jooga de.
guutuubu wataa haddana.
ciidankaba baanduule waxaa waa Sacdi Yoonis ma jirta ogtahay ciidanka gebigiisa oo dhan.
Waa dhegayso. War muhiimaddu aan
Ya.
Cabaas Sacad dheere waa ninku weeye de, waa Cabaas.
anuu hadalkayga muhiimadda hadalkayga aanu socday war qaladkan de ciidankan dad baa meesha geystay, waa ciidan qaran, qabiil ma geysan, Habar Jecle ma geysan, Garxajisna ma geysan, Arabna ma geysan. Niyow dadkan meeshan jooga waxaan odhan lahaa yaan dad kale dhaliishoodii la qarinin oo inta laba reer layska hor keeno.
Un labadii reer isu sudhmin uun, ma garata, sidii Ilaahay isu qoray.
Ama ina arrinta reeraha ina arrinta reeraha inaga inoo taalo marka runta la sheegayo.
Ha dad baa meeshan qalad kale Dowladdii ha la dhaliilo, halkuu qaladka ka yimi ha la baadho.
Haddii khasaare Haddii khasaare reer dagaalo reereed uu dhacayna, inaad aragtay waa waxyaabihii hore u dhici jiray, dadkana waa dad is ah oo ehela oo beritooda waxooda dhamaysan karaya. Marka in arow lama lama sii
Waxaan ka hadlayaa ta guud ba Ciiso inaad rabto ta guud baa ka hadlayaaba in dadkii waxaad moodaa horta anigu kuma faraxsani ciidankaa iyo dhibaatada gaadhay shakhsiyan, ma garata, amba askari la qabtay amba meel lagala wareegay kuma faraxsani, mucaarid baana haddana kuma faraxsani, umana soo kallahayo halkaasaa hebel la furto, nin kalena magarasa ugu daba naageen maayo, odhan maayo waa magarasa waa halkaas oo dee ka farxin maayo. Laakiinse labada reer amba wadankii ha laysku suro amba TikTok ha laysku suro, dee caqliga ha ka shaqaysiyaanoo ciidankan Nuux Taani baa haystay dowladdan, Muuse ka madaxweynaa, halkii wax ka qaldameen ciidanka 8 bilood bay meesha joogeen. Wixii u qorshe ahaa dowladdu iminka war-saxaafadeed bay soo saartay aan meeshaba lagu hayninba, oo waxay leeyihiin annagaa ka soo saarnay ciidanka, ciidamadan dagaalamayana waa ciidamo aan baday. Dee bal arrimaha ha la eego oo labada reer iyo dafuunis odhane. Labadan reer dee dhibaatadooda dadkii qaladka lahaa baa ku dhex badbaadaya oo mar kastaba cid halkii taabanaysa ma arkaysid. Walba majaca ha loo noqdo, waraysiga ha la dooro ayaan odhan lahaa. Kuwa Garxajis waxaa odhan lahaa
Anigu de waxaan qabaaba idinka waxaa afka gelinaya fudayda.
Ya.
Waa bal Ciise waxaad weydiisaa abwaan Marane Sababta Cali Barre loo bedelay.
Hadal waxaa afka isku gelinaya fudayda.
Bal eeg meesha sababta Cali Barre loo bedelay, ciidamadana meesha looga soo qaaday. Teeda labaad, ninkii lagu bedelayna uu caawa Garowe joogo, in Afgudud, ninkii Samaroon caawa Garowe uu joogaa, madaxtooyada Garowe waa looga niikinaya. Bal sababtaa ka shakee.
Wale ma Garow tegi?
Wuxuu waa fajida waa intaas afka ka dhowranaa moogta.
Jamaal Caar soo qabo, Jamaal Caar soo qabo. Sakiciga wuu ogyahay. War annaga qolada reer bariga waxba annagu dhulbaahantayaba jirta, waa isnaqaanaa, waxa laala telefoonnadan iska wacnaa.
Inaad idinkii wixii oo dhan ugu jirtaa bariga maxaa isu furanaysaanbe? Qaladkii dadkii u tusi weydeen ee idinkii la isu kisturayaa. Anuu taasaan la yaabay, ma garata. Bal qaladka ha la raadiyey dadkan dowladda meel u joogeen, dowladda wax kala bedeshay, dowladdii ha ka hadasho, dowladdii ha lagu noqdo. Yaan halkan la isku
Horta ninkaasi ma Garow tegi? Aniga hadal kale oo dhan iga daayo, ninkaasi ma Garow tegi ya?
Afgudud.
Kabadhaca inoo sheegaya, bal kabadhaca warayso.
Aar soo qaba, Jamaal Aar, Jamaal Aar suni garxan aniga war jeclaa oo la rumaysan maaye. Jamaal Aar soo qabta, ninkaasaa reer bariga iyo sakicigaanba wuu ogyahay. War sakiciga uu dadka u sheegtay in Afgudud Garowe joogo.
Inaad caadi ma lay maqlaya horta? Halo?
Ha.
Waa Ciise, ma lay maqlayaa?
Jamaal Arow dee ma soo qabsan karaysid malaa khatar kaa xun. Ha.
Ma aniga mise Jamaal?
Ama Jamaal baan sheegayaa, Jamaal ma soo qabsan karaya dee, waa soo qabtay laakiin
Ah, okay, ha, okay, ha, ma anigu khadka wareegaya arkaa, waxaan mooday Jamaal aad iyo aad.
Sidee
Wari Ciise, horta inaan mida meesha taallaa waxay tahay arrinta meesha taallaa ee xaqiiqada ay waxay tahay arrintaa bartaa ka dhacay taliska guud bay ka timi, waana sababta hadda ninka halkaa kama dhace uu sheegaye Cali Bare sababta loo bedelay ujeeddaa ka dambaysay oo ninkan meesha loogu dhiibay, isla markaana xalayto 8 guuto oo reer galbeeda looga saaray oo oog loo soo fadhiisiiyey. Inaadan arrin caddaanay ahayd. Wararku waxay sheegayaan ninkaasi dee Ilaahay baa inagu og, laakiin saan warka ku hayno in ninkaas iyo rag la mida ay shirqoolkaa ka dambeeyeen, isla isagiina uu u goostay dhinaca iyo maaragtay Garowe oo dhinaca Puntland uu maaragtay galay, oo arrin caddaan oo laga shaqeeyey ahayd. Wararku saas sheegayaan dee, laakiin iyaga ilaahooda ma garat. Laakiin intaan ka ogahay ninkaas waxaa leeyahay Garow buu joogaa, waana ragga qaybta ka ahaa filmaantan, ma garat. Raggan la badbaadiyana sababta loo badbaadiyana idiin sheegaya ciidamada 80 guuto, dadka hadba intii isfahantaa isku aaga nimanka Samaroonta iyo reer Gebi, reer bariguna inta badan ina waa isku aag, isku aag bay u badan yihiin. Marka xalay waxaa laga saaray 8 guuto oo dhinaca u badan baa laga saaray.
Ninkan Shariif waa kuma?
Ninkaasana 8 guuto laga saaray oo nimankaa u badan. Marka in anigu waxaan odhan karaa waxani waxay ahayd wanjalaad caddaana oo loogu talagalay in nimankaa la wanjalay ahayd. Cidda ka dambaysana dee eedda cid aan lahayn qaadan mayse, waa xukuumadda iyo ciddii meesha u fadhida iyadoo ay ninka nin ku bedesheen weeye. Intaan baan odhan karaa, ma garata. Wanjalaad un bay arrintaas ahayd, ma garata, aad iyo aad.
Waay, araggaa ma ka qaataa Ciisow madaxweyne?
Waay, ha, bal sidee waxaad ku haysaa?
Way. Oo ku salaamayaa dhammaantood salaamaya Ciise Jeer Seven Sikcige iyo Kamadhaciya idinka abtigo ahaab waan marnay Nurdi dhabaati iyo sharifooda salaamaya. Salaa ka bacdi.
Niyo horta heedhe, waxna bilaatula. Niyo waxaa la moodaa in hay-addii lafteedii kobri laga soo jahaynayo. Iminka hadal baan ku qoslay, hadal khiyaaliyo oo sakiciga isku dhiidhiibayo.
Inaad maya.
Aw de yaro sugaa, waxaan la yahay hadal khiyaaliyo. Hawa kuma maqlaya aw.
Maya, inaadan horta bal barnaamijka fahan.
Waan fahansanaya reer mawduucan ku dabsaan ka hadlayaa, kama hadlayo reerka sakina inaad.
Reereed inaad
Wey.
Inaad isug aan wax ku fahansiiye. Barnaamij reereed inaad ka wada hadashaana aniga ima anfacayso, laakiin ciidanka iyo waxa ku dhacay iyo waxaad xog ka hayso inaad
Inaad waa taa ku soo socda Ciise, waa taa ku soo socda. Waaye, sida waaye maanta uga baxayaa waaye.
Sheekadaas baa naga dhig.
Waayahay, niyo horta waxa maqlayay, horta mid baan doonay inaan ka saxo intaan ciidanka gelin. Kama dhaca uu sheegayey ninkaas kicigana uu la sii adkeynayay ah Afgaduud wuxuu joogaa, wuxuu tegey Garowe. Afgaduud iyo ninka la yidhaahdo ninkan Habar Yoonis ee shirqoolka sameeye la wada ogyahay. Dadka in indhaha qabta ma aha. Meesha waxa dhacay waxa weeye laba nin baa shirqool sameeyey, waa la wada ogyahay, indhaha la isqaban maayo. Waa ninka Afgaduud iyo ninka kale isagana ee la garanayo ee deegaanka ka soo jeeda.
Inaad bay maqlaysaa?
Haa, ku maqlaya.
Inaad bay maqlaysaa? Inaad bay maqlaysaa? Inaad bay maqlaysaa? Ninka leedo baalkii nin reer hebeleba ee bahalkii sameeyey innaga macna inoo samayn mayse.
Dee so Afgaduud ba soo tira sheegay Ciise, maxaad u qarin oo Afgaduud maxaad u qaban weyso tira sheegay?
Hay, inaad waxaad inoo sheegtaa un amar xaasil saraakiisha samaysay, waxba reerahooda iyo waxaan kaloo dhan inaga daa, waayo meeshan reer laguma hadal haynin inaad muhiimadu waa
Waayahay de, waayahay. Baasha marka hore waa lasoo hadalqaday Afgaduud reerkiisa la sheegay, watay maca reeraha laga sheekeynayay. Waay, waa ninka Afgaduud iyo Allah masal ninkaa kasoo jeeda galbeedka ee Burco ayaa arrintaas sameeyey. Cid walba wada ogtahay. Labadaa ninba hadda mid waa la hayaa. Ninka uu kamadhaca sheegayana wuxuu galay, allahuma salli calaa Maxamed, Garow uu galayna. Waa ninka galbeedka Burco kasoo jeeda ee la wada garanayo ee toos loo garanayo. Laakiin Afgaduud isaga waa la hayaa, waana la xisaabtamaya. Hawshuna hawduna way socotaa. Arrintana waxay ku dhacday waa la wada ogyahay.
Inaano dee hadalkayga fahno. Magacii ninka Garoowe tegey, ninka Garoowe tegey magacii?
Inaa ninka Axmed baa la dhahdaa, toos baa loo garanaya. Waa nin ciida kamid ah, Axmed baa la dhahdaa, naanisna uu raacdaa. Waana nin shirqoolkan sameeyey. Waa ninka inaad qaabilsanaa arrintan xiriirka ciidanka, ninka qaabilsanaa wey. Waa ninka jiray, waa ninka aqbalay in maxaa yidhay Faysal Cabdi Bootan bartaa hawshaas lagu shirqoolay wey. Si toos cid walba ogtahay.
Ma Shaksibaa?
Wallahu bilaahi.
Ifahan, ifahan, ifahan. Waxaad ifahansiisaa, ma sarkaal baa, ma taliya ah?
Isgaadhsiinta wey inaa Isgaadhsiinta waa kii isgaadhsiinta wey.
Janan baa? Ma
Inaad waa taliyaha isgaarsiinta wey oo cid walba garanaysa Ciiso. Shakhsi qura isaga iyo ninkaasaa la sameeyey, waana taliyaha isgaarsiinta isagu. Kana wuxuu ahaa taliyaha ciidanka gurmud ku haystay Afgaduud. Waa rag dhaqaale la siiyey oo biyo kama dhibcaana. Marka arrintu saasay u dhacday. Allahuma salli calaa Maxamed. Markii ninkaa la sharqoolay, xataa qof walba uu ogyahay. Hadda media Facebooka warka la soo dhado Faysal Cabdi Batar uu soo baxay in ciidan toosa oo la garay laga sii dabadaayay. Waa arrintaas waa la ogyahay si toos.
Aan hal su'aal ku weydiiyo, aan hal su'aal ku weydiiyo. Ninka la yidhaahdo Afguduud maxaa loogu bedelay Cali Bare?
Sida. In adeer arrintaa lagu bedelay qof walba wuu og yahay. Ninka la dhahdo taliya Cali Barre, wallaahi billahi watullahi, ayaamaha wuu xanuunsanaya, caafimaad buu u tagay Hargeysa. Waa biyo kama dhibcaan warkaasi. Xanuun weyn muu qabin, laakiin caafimaad ahaan buu u tegey. Cid ku bedeshan oo dee sabab kale ku bedeshan ma jirin. Isagaa meesha macalinka ahaa, isagaa intaas sana haystay, isagaa ummadda kala yaqaana, isagaa midmidhu kala garanaya. Ciidanka qaranku kamama maarmi karan isaga ka bedelaan oo sabab kasta haddii xitaa wax kasta dhaco lahay laga bedeli karin, laakiin sababo caafimaad buu u tegey. Qof walba uu ogaa intii uu sii maqnaamana hawshan dhacday oo lacagtan qadaraaska lasii kala qaatay, hawshana lasii kala goostay.
Ciise oo halkaan yar masaxa ah.
Waay, ninka Shariif Sitobal siida ah waa sixi doontaa, waa kuu soo celinaya suga.
Ah, warwaay inaar waa ku salaamay Ciisow.
Inta waa ka soo horeeyey waan
Walaal la yara
Aha, okay, cheer. Waxaan cheer baa leenahay, Cheer baa leenahay.
waay Ciisow. Hay Ciisow naar hay.
Waan horta inaan aad baan idiin salaamaya marka hore Ciisu. Dhammaan ragga halkaa joogana waan salaamayaa. Waan anigu niyo anigu ma qabo inaan reer hebel iyo reer hebel waxa noocaasa ninka ku hadlaya maanta waa nin cadowguun ma garanaysa libinta iyo guusha sii siinaya. Waxa weeye ciidankii meesha joogay inaan ciidan qaran bay ahaayeen oo ciidankii 32 sane dhisanaynay ee sharafta iyo karaamada ahaa ee qaranka Somaliland halkaa u joogay, ee cadceedda u joogay, ee halkaa maaragtay habeen walba difaaca ugu jiray. Ciidankaas sabab kasta iyo mas-uuliyad kasta iyo dhibaato kasta ku timaadaba inaan mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa waa la ogyahay. Waa ninkaa xukunka haystay, madaxweynaha kaa waddanka, 9-kaa biloodna talaxumo meesha ku hayay. Qaabkaa adarkasta ee halqankaana Caawa ama xalay ama maanta u soo raray. Waxa weeyaan wixii ciidanka gudihiisa ka dhex jiray ee gudahooda ka dhex jiray ama khilaaf, taas horta waa mid ilaa imika aan qof caddaynaya aanu jirin, aan qof maanta huba ogi aanu jirin. Wax iska kurukuteena oo meelaha lagula meereysanaya inaan aaminana waa khalad. Waxa weeyaan iyow wixii jiraatu way soo bixi doonaan, laakiinse in maxay ahayd arrintaasi ay dhibaato ku timid horta ciidanka gudihiisa oo guutada halkaa deganeyd ee taliya Faysal Cabdi Bootaan hogaaminayey, wax kastabaa ku yimaadaane ay ahayd xagga ciidanka gudihiisa sir ka baxday inay tahay. Horta taa cid kastaba dee shaki kagama jiro, waana wax muuqdo la arkayo. Laakiin in madeeraan waxaa idinkula talinayaa waa niyo wax walba waxaa ka wanaagsan maxay ahayd gobonimada iyo sharafta. Dad weligoodba meel ka wada ridi jira xabadda, maantana ka wada ridaya ayaynu wadanay. Ciidankaasna reer iyo hayb ma kala lahaa. Markaa in maadeer horta iska daaya reerkan iyo reerahan aad ciidanka ka dhigaysaan. Waxa weeyaan raggan weligood baa raggii guulaysan jiray. Maanta nin gurigiisii ku dabaaldegaya oo gurigiisa aan 17 sana ama 15 sana aan ku gumaynayaan ku haystay inuu maanta farxo oo idhaahdo waan xoroobay, horta isagay gunnimo u tahay.
Inaad gumeynay waryaa War shiikhow, war Shiikhow, war shiikhow, war inaad dee tan aad ku hadlaysa laftigeeda caadifad kalaa waxbaan gumeynayay iyo waxbaa caynkan iyo meesha dawladii ciidan baa jooga.
Ma garan. Ma Ciisow de waxa horta yar Yusuf waan ka wareegaya abey, waan ka wareegaya abey.
Inaad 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 hadalkaaga Ay sida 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 sida
Waxa weeyaan may hadalka waan isku toosiyana, waan isku saxaaya, waan qaatay. Ciisow inaan waan qaatay. Waxa weeyaan marka in maadareyaal waxa weeyaan anugu waxaan la ma maqlaysaa Ciisow? Tuma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, sii daynaa.
Layaadee ku dhufto soo kufinaad rabaan.
Waan soo kufurayaa, waa marwalba Galmudug waayey. Waxa weeyaan markaan iyow maxay ahaday, ciidankaasi waa guulaystay, waana guulaysan doonaa, waana mid. Laakiinse talada iyo maamulka iyo systemka halkaa ciidanka loogu hayay 9-ka bilood ayuun baan aaminsanay inay keentay maanta dhibaatada dhacday. Insha Allah waana doogi doonaa, yaan la dacaroon. Waxaan leeyahay dadka tolka ee meelaha TikTok iyo social mediaha iyaguna maarata waxyaabaha khaldana fiicna marinaya in maadeera joojiye. Waxaas waa gunnimo. Gobonimada wax walba ka wanaagsan. Ciidankeenu mar walba waa ciidan qaran, reerna maaha. Waan intaasaan kaga baaciiso weynaan aad baa idiin salaamay. Dadka soo qabo, waan mashquulsano, shaqaa ku jiraane.
Ay, war inaan horta mid wixii baa difaansiiyo. Anu meesha wacdi kama doonayo. Wixii wacdi aan odhan karayay naftayda aan u idhi, ninkii wacdi doonayona wacdiga waxaa loo tagtaa meeshaada soo furo, dadka halkaa ka wacdi. Laakiin anigu waxaan keliya idin weydiinaya waxa weeye qof sheegaysa in ciidanka maxaa la yidhahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa sidaa iyo sidaa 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 ay wax ugu dhaceen. That's it. Ninkii xogtaa haya, welcome. Ninkii aan xog hayninowna dee anigu wacdi inaan meesha uma soo furane iyo dad lacaaye, dee waxa weye xaqiiqda kusoo dhawow balse.